Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelkayga Jaamac SC, maanta waxaan rabnaa inaan barnaamij yar aan ka qabanno. Haddii aad dooneyso inaad imaato magaalada, maxaa la yidhaha, Makina ama Mackinnon Road, magaaladan haddii aad dooneyso inaad timaado, waxaa muhiim ah inaad hesho accommodation ama meel aad degto. Haddii aad rabto meel ay Soomaali degan tahay, hotel Islaam uu leeyahay, nadaafadana aad iyo aad top class ay tahay, cunada Soomaalida iyo wax walbana lagugu diyaariyey, haddaba ha moogaanin hotelka Madina Hotel. Madina Hotel waa hotel ku yaala, maxaa la yihahdaa, Mackinnon Road. Waa hotelkan waa cusub yahay, waa brand new oo waxaa la furay sanadkan hadda lagu jira 2025-ta. Hotelka wuxuu ka kooban yahay maqaahadii, restaurantigii oo dadkii ay fadhiisanayaan, oo haddii aad rabto cunno Soomaaliyeed iyo wax walba oo aad rabtida oo cunooyinka Soomaalida ee caanka ku taho kaleeto, kulli ayuu hotelkan kuu diyaarinayaa. Nadaafadina ujeedaa oo mutuleeladiisa iyo si u dhalaalayaan, shaqaale oo aad iyo aad micnaha u hufan oo u diyaarsan inay kuu shaqeeyaan ayaana meeshan jooga. Waxaa hoteelka qaybta markaa soo dhaafto, maqaayadda markaa soo dhexmarto, waxaad u gudbaysaa hoteelka qaybtii jiifkaad u gudbaysaa. Hoteelka wuxuu ka kooban yahay qolal oo shan qol ah. Hal qol kor ayuu ku yaalaa, qolkaas kor ku yaalo waaye oo maxaa la yihahdaa satellite, maxaa la dhahaa, nolol waxaa ku xiran solar street lightings. Waxaa kaleeto hoteelka yahay qaybtan markaad usoo gudubto, meeshan waa corridorga waaye. Hoteelkan wax qaylo ah iyo buuq ah lama kulmaysid. Waa hoteelada kale wuxuu uga duwan yahay, hoteelkan waa meel aad ku nasan karto oo buuq iyo waxyaabahaas dhan aadan la arkeynin. Markaad qolalkiisa aad fiirso, waa qolal aad iyo aad, maxaa la yihahdaa, loo nadaafadeeyey, looga taxadiray. Dadka muslimiintana meelahan oo kaleeto markay imaadaan waa meel micnaha dee aad iyo aad u anfacayso. Haddaba qolka markii aan idin dul maro, qolka wuxuu ka kooban yahay barnaamijkan qolka wuxuu ka kooban yahay sariirtii waa tan, waa joodari oo very nice material ah. Materialka joodarigan waa top class. Markaa ku socoto waxaa leedahay waa orthopedic mattress joodasha la yihahdo. Xagga waxaa ku yaalo kursi yar oo aad ku fadhiisato shukmaankaagii. Waxaa kaloo halkan ku yaalo, maasha Allah, sijaayadaadii. Qofka muslimiinta waxaa waaye hotelkan waa top class uu ka yahay, macnaha dee wax walba oo asaasi u ah dadka muslimiinta ah. Suuliga haddaad rabtid waa kan, musqushiisa waa kan, waa nadiif, maasha Allah. Wax walbo musqulaha soo ujeedid, qualitygeeda waa top notch, everything waa clean. Musqushii, maxaa la dhahaa, dooshkii lagu istijoonayo, wax walbo waa very clean, very amazing. Qiimihiisana waa qiimo affordable ah, absolutely waa qiimo affordable ah. Inta waxaa kugu yaalo weji dhaqi kugu yaalo, maraayadaas oo aad isku fiiriso subaxdii markii aad cadaynayso kaleeto. Qolka kaleeto markaan fiirino, qolalka oo hoteelkan waa xagga nadaafadana, maasha Allah, nadaafadda iyo dhaqitaanka hoteelkan waxaa waaye lagama daayo, maanta dhan waa lagu wadaa. Qolkan oo kale markaa soo fiirisa, maasha Allah, ujeedaa halkan dacsadii ku taalo. Qolalka kalare kala duwan ay leeyihiin oo vibrant oo very amazing ah. Qolka hoteelkan marka hotel Soomaali ay leedahay waaye, maasha Allah. Waa kana ujeedaan rogan very clean. Dadkan waxaa waaye sidai xoogga u saareen, maxaa la dhahaa, xagga nadaafadda. Waa kaas sariirta kale, waa tan, maasha Allah. Xagga muraaxadii kugu taala haddii aad rabto, micnaha in haddii oo xilliyada kuleelka kale markay jiraan. Haddartaan xilliyada waxaa lagu jiraa qabowga, muraaxadda maba la isticmaalo. Halkaas waxaa ku yaalo salligii iyo kitaabadii haddaad Qur'aan akhrisanayso, maasha Allah. Waxyaabaha aan ku jeclaa hotelkan waxaa ka mid ah, hotelkan lagama kareeyo dad aanan Muslim ahayn. Arrinkaasna micnaha dee waa arrin ay ku taagan yihiin. Hotelkan dad muslimiin bisa lagu talagalay. Maamulka markaan weydiiyo dhahay, "Waay aad muslimiinta bisle ugu ogolaateen?" Waxay igu jawaabeen, hotelkan waxaa yaalo kitaabo Qur'aan yaalo, kitaab Qur'aan ah qof aanan Muslim ahaynna uma ogolaan karno. Marka taas waxay caddaynaysaa dadkan dad iimaankooda micnaha dee inaysan siisanayn lacag, iimaankooda lacag siisan maayo. Waxay taagan yihiin, haddii anaga qadiyaddii waxaan aaminsannahay iyo diinteena Islaamka wax ka hor imaanaya, hotelkan kama kareynayno. Hotelkan waa hotel xagga nidaamka iyo diinta iyo dhaqanka wax walba, micnaha dee waa hotel aad ku dareemaysa xasilooni haddaad tahay qof Islaam ah. Haddii aad Soomaali tahana kaba sii daranbo, because of anaga dad muslimiin aan dad oo Soomaali aan, dhaqankii cunadii Soomaalida lagu yaqaanay aad ka helaysaa. Mackinnon Road kama jirin waxaan dadka badankood oo Mackinnon Road oo imaada oo qurba joogta oo rabaan halkan inay maal gashtaan, markay imaadaan waxyaabaha ugu badan oo dhibaatada ay kala kulmi jireen waa in ay helaan hotel baahidooda kaafiya. Hoteelada kaleeto waa hoteelo aad iyo aad u wasaq badan, qaylo badan, oo macnaha dee dadka qurbaa ka imaada ma jecla in buuqa iyo qaylaha ma jeclo. Waxaan la baranay meel oo degan. Waxaa kaloo hoteelka uu leeyahay wifi.
Wifi marka haddii aad internet rabto, problemkaas waa lagaa xaliyey. Waad ujeedaan, wifi-ga waa kaa, internet top speed ah, very amazing. Hotelkan teda kale qolalkiisa aad uma fara badna, waayo buuqana wuu yaraanayaa. Waa kow, labo, saddex, afar qol ilaa hal qoloo kor ku yaalo, waa shantaas qol waaye. Bal haddana corridorkiisa arkayna haddii la yiraahdo, oo asagana aan kaga qabanaa meel oo la fadhiisto oo dadka hoteelka degan keliya ay micnaha ay fadhiista loo ogol yahay waaye. Taasna haddaan fiirin doona haddii la yiraahdo. Bal insha Allah hoteelka qaybtan markaad qaybtan waxaa waaye qaybtii guryaha waaye, qolalka markaad aadaysid waaye oo ay u xirantahay. Soo ma jeedid qolkan albaabkan aad xiranaysiin? Kadibna waxaa waaye corridorkii oo maxaa lahaa hoteelka waaye, qolalkii waa kuwa ha. Laakiin marka inta joogto, laakiin inta waxaa waaye waa wey meeshaan waa dadka hoteelka degan oo keliya ayaa lagu talagalay inay ku casriyeeyaan, inay ku qadeeyaan. Dadka hoteelka maqaayadda dadka u imaada oo maqaayadda ka cunteynaya halkan looma ogola. Halkan waxaa loo ogolyahay oo keliya dadka hoteelka degan. Hoteelkan dad badan ma degano, waa afar qol le waaye. Marka meeshaan mostly waa empty waaye. Meeshaan iska fadhiisanaysaa, iskaga leersanaysaa. Haddaa maqaayadda wax ka dalbato, orderkaaga halkaana lagu keenaa. Salligii haddaad rabto waa kana, salligaaga halkaana ku fidsanaysaa, qiblada lagu aadinaya. Haddaad rabto salliga markaad ku dukatana waa laabanaysaa, halkaasaa dhiganaysaa. Marka meeshaan waa meel qof family oo kale markay imaadaan, afarta qol ee kiristaan oo kale, qaybtan oo dhan adinka iskale. Maalintaas meeshaan adinka ku baashaalayo. Oo ujeedaan kuraastaas, maasha Allah, kuraas aad iyo aad u nadiifsan. Bisadaas hita maxaa la dhahaa familkay ka mid tahay, iyadana waxaa waaye video ka mid noqonaysaa. Miiskan halkan ku yaalo. Meeshaan subaxdii markaad imaato iska quraaco, iska leerso, jawi nicaw fiican meeshaan kaa soo gelayso. Wax buuq iyo macnaha dee ma lahan. Hotelkan waa the number one hotel in Mackinnon, believe me. Hotelkan waana cusub yahay, waa brand new. Insha Allah haddii ay saan kusii wadaan, maxaa la hotelkan wuxuu noqon doonaa hoteelada ay Soomaalida ay marba usoo laabtaan. Serviceka waa top class waaye. Waxaa kaloo hotelka uu qabaa, haddaa rabtid shawaarmo, haddaa rabtid maxaa la dhahaa chips and chicken, everything, maxaa la dhahaa cunooyinka aad u baahan tahay, ugali, biryani, wax walbo. Hotelka qiimihiisa videoga dhammaadkiisa ayaan kuu sheegi doonaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta Jaamac SC Group. Hoteelkan wuxuu ku yaalaa Mackinnon Road, gaar ahaan Kwale County. Waa hotel Soomaali leedahay, qiimihiisa waa macquul. Doolar ahaan haddii la habeenkii $8 lagu saaxdaa. Nadaafadiisa waa top. Kenya shilling money waa 1000 shilin. Musqusha guduhu ku leeyahay. Waa hotel oo caalami ah. Gadaal dambe maqaayaduu ku leeyahay. Maqaayadiisa waa gadaal dambe. Musqushu waa tanaa. Cuntadu waa gooni, hilib geel, hilib ari, caana geel, wax walbaa laga helaa. Soo dhawaada Soomaaliyeyna, soo dhaweeya, soo dhawaada.
Meeshaan waa meeshii barxadda.
Meeshaana barxadda waaye.
Imise qol waa hotelka?
Hoteelku waa shan qol.
Shan qol waaye, maasha Allah.
Shan qol.
Soomaalida waxyaabahay u baahneed oo dhanna way ka heli kartaa.
Wax walba waa laga helayaa.
Maasha Allah, maasha
Wax walba oo diyaar waa laga helaya.
Kusoo dhawaada the channel.
Kusoo dhawaada Jaamac SC Group, hoteelkaana kusoo dhawaada. Soomaaliyeyna soo dhaweeya, channelka subscribe saara, share, tamaamta kulli u taabta.
Thank you, thank you very much.
Karibuun.